Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa marka koowaad ka hadli doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, wacdaraha United ay dhigeen ayagoo dabcan ku barbarteen koox Leeds United. Waxaan soo qaadan doonaa loolanka United qayb ma ka yihiin EPL, maadaama wacdara heer sare ay dhigayaan. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa Italian Serie A waxyaabaha ka jira xiisaha badan. Dhankaasi Spain waxaan fiirin doonaa kooxda Real Madrid wacdaraha ay dhigayso. Waxaan dabcan ka cudur daaranayaa codkayga xoogaa aan dabcan caadi ahayn, maadaama xoogaa dhuunta laga hayo, laakiin barnaamijkan sii wadan doonaa. Bal marka koowaad aan ku bilaawna wixii laga calaameeyey guushii weyneed United Old Trafford ku gaartay kadib markii 6-2 ay kaga badeen Leeds United. Kulankan xiisaha badan, daawadayaasha qiimo badan, waa la saadaalinaya ama waa la odarasaya labadan kooxoodba waxba inaysan isku reeban doonin, sababta falsafada Marcelo Bielsa waxay tahay goolasha iga dhali aan kaa dhali. Waa macalinka Leeds United hogaamiyo. United waxaa lagu yaqaanaa koox mar walba sameysa comeback oo u nugul shabaqood in la gaaro, laakiin heestaan ciyaartoy weerar qad dhexe kuwaas oo leh mentality ee shabaq inay gaari karaan. Laakiin halka mid ee shaki la gelinaya waxay ahayd madasha la joogo Old Trafford oo xilli ciyaareedkan United ugu suura gelin inay goolo badan ku dhaliyaan, sababta United ka hor kulankan xilli ciyaareedkan Premier League kulamadii Old Trafford ku ciyaareen mararka qaarna gool maysan ku dhalinin, mararka qaarna hal gool ka badan maba aysan ku dhalinin. Laakiin sheekadaas shalay ee soo ilaata ama xalay kadib markii dabcan United fur ku turteen koox Leeds United, si gaara ninka lagu magacaabo bilowgii ciyaartaba ciwaanada waxaa qaatay Scott McTominay oo noqday unlikely hero ama geesi aan la filayn. Saa darteed wiilkan Scottishka 67 ilbiriqsi gudaheeda ayuu Leeds United laba jeer ugu shubay. Wuxuu qaatay kaalin mas-uuliyad aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna helay ammaan ballaaran lagu qubay, si gaara Gary Neville iyo Roy Keane dabcan si weyn u ammaaneen ninka lagu magacaabo McTominay. Weliba Gary Neville hore United ugu ciyaari jiray, McTominay wuxuu ku tilmaamay inuu isku darsaday astaamihii Roy Keane iyo astaamihii dabcan Paul Scholes, oo uu ka wada darbooyinka dhalintii caqliga Scholes uu ka raacay, kartidii iyo dagaalkii xeeladii raganimadana wuxuu ka raacay Roy Keane. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay wiilkan haddii uu consistent ka dhiga bandhigiisa uu joogteeyo, waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyay, United guulo waaweyn inuu gaarsiin doono, sidoo kale shakhsiyadiisa sare uu qaadi doono. Dhinaca kale, Manchester United haddii ay dhashaan laba gool iyo ka badan, waxaa qasaba ciwaanada inuu Bruno Fernandes qayb ka noqdo hogaamiyada Portugiiska. Asigana laba jeer uu shabaqa gaaray, gool kulaadna uu dhashay, goolna uu caawiyey. Asigana waxaa ammaanariya Ferdinand. Qaar kamid ah ciyaartooy United waxay mar walba ku celcelinayeen kana asaga u qalmin laga dhigay kabtanka kooxda, maadaama uu dhiig ciyaaro, raganimo ciyaaro, sidoo kaleetana uu yahay gubaabiye dhammaystiran. Kooxdana haddii ay gool dhalinaysana qayb uu ka qaataa, haddii kubad la caawinaya asigaa mas-uuliyadda qaato. Sida guud marka kulankan Leeds United jihada laga warashay qaybtooda ciyaarta waxaa lagu kala nastaba 4 gool iyo 1, kadibna waxay noqotay sida guud ciyaartan 6-2 inay kusoo idlaato. Xitaa Victor Lindelof ayaa shabaqa gaaray iyo sidoo kale Daniel James oo macalin Ole Gunnar Solskjaer kulankan kusoo bilaabay, wiilkan asagana shabaqu gaaray. Anthony Martial inkastoo shabaqa uusan gaarin, laba kubad oo caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qamada, koox Leeds United ciyaartooyda kale ee Cooper iyo Dallas goolasha u dhashay way ku filnaan waasay, kulankanna waa la xasuuqay. United guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan inay yihiin koox 100% u muuqato inay Liverpool halis gelin karaan horyaalka Premier League, sababtoo naadigan haatan waxay ku soo galeen kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL, 26 dhibcood, 26 dhibcood leeyihiin, 13 kulan ciyaareen, toddoba goola banaanka u taalo. Sidoo kale tan United waa game in hand. Haddii ay badiyaan marka ciyaarta baaqow ah, Leicester ay ka sare mari doonaan, hal dhibic ka sareyso, waxay tegi doonaan 29 dhibcood. Hogaankan laba dhibcood kaliya waxaa kaga hayn doonto kooxda Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanka markii aan usoo laabano kooxda Manchester United, macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu culays ka dejiyay kooxdiisa. Wuxuu yidhaahday: "Annaga ma nihin naadi u tartamaya horyaalka ee waxaan nahay koox u socdaan toddobaad kasta inaan guuleysano, horyaalkale meel fiican aan ka gaarna." Marka macalinkan wuxuu iska dejiyay culayska saxaafadda ay saarayso ku aadan United inay yihiin koox u diyaarsan loolanka horyaalka. Macalinkan wuxuu leeyahay kooxdii farta lagu fiiqabo xilli ciyaareedkan dhibaatooyin la kulantaa. Marka waxay ka dhigan tahay kooxaha dabcan Spurs iyo Chelsea ogeen oo la dheer horyaalka ayaga u cadcad iyo dhibaatooyin ku dhacday. Marka Ole wuxuu leeyahay tartiibtan aan nagala waarin, wuxuu leeyahay xaaladan degan aan ku jiri doonaa, bandhigana fiican aan joogteeno, kadib waxaan helnaa nasiibkana leeno ka dhawaajiya, iyadoo la ogyahay United Liverpoolna bartamaha bisha Janaayo kulan adag Premier League inay iskaga hor imaan doonaan, ciyaartaas oo noqon karta kala reebtada. Wadayaasha qiimaha badan, Man United haatan garoonkooda Old Trafford kooxda Leeds United dhibaato gaar ay u geystaan, sababta Leeds United 13 kulan Premier League Old Trafford soo boqdeen, sagaal kulan ka mid waa laga badshay, afar kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, Manchester United oo lix gool hal kulan dhalinayso waxaa dib lagu laabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulan ka tirsan Premier League Agosto 2011 mar ay 8-2 kaga badiyeen kooxda Arsenal ciyaartii caanka ahayd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Leeds United hogaan Marcelo Bielsa.
Waxaa ku dhacday guuldaradiisa ugu cuslee tan iyo 28 sano ka hor, xilli uu hogaaminaya kooxda Argentineska Newell's Old Boys oo 6 gool 0 kaga badisay naadiga San Lorenzo kulan ka tirsanaa Copa Libertadores Febraayo 1992-dii. Sidoo kale waa markii ugu horreysay kooxda Leeds United qaybtooda ciyaarta English Premier League afar gool shabaqooda lagu shubo. Daawadayaasha qiimaha badan, Leeds United waa naadiga u nugul xilli ciyaareedkan laga dhasho kubadaha loo yaqaan set pieceska ama koornooyinka, oo xitaa ay ku jirto rigoorooyinka. Waxay ka dhigan tahay marka Leeds United haatan waxaa laga dhashay 14 gool kubadaha set pieceska oo isugu jiraan bulusoon lasoo tuuro ama koorna lasoo tuuro gool loo bedelo ama gool kula la dhasho ama rigooro shabaqa lagu shubo. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyo waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama ii muuqda ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan waqti qurux badan uu ku jiraa, sagaal gool Premier League ka dhashay, wuxuuna haatan noqday ama uu sameynaya, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Tan iyo Febraayo markuu imaaday Manchester United ilaa hadda waxaa u suura gashay toddoba kulan oo kala duwan oo Premier League ciyaaray in toddobadaas kulan kulan walba gool dhalinayo, goolna uu caawinayo. Rikoorkan waxaa kaga horeeyaan oo keliya ninka lagu magacaabo Matt Lee Taser, Southampton u ciyaar jiray, 94-tii sameeyey sideed kulan oo kala duwan kulan walba gool dhalinayo, kulanna gool caawinayo, iyo Maxamed Salah oo dabcan sagaal jeer sidan sameeyey, oo dabcan 2018 asagoo Liverpool joogo wuxuu sameeyey Salah sideed kulan oo kala duwan kulan walba goolna wuu dhalinayo, goolna wuu caawinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona labadan kooxood markii aan filino? Man United mashquulkooda waa xad dhaaf, sababtoo isla Arbacadan waxay ciyaari doonaan tartanka loo yaqaan EFL Cup ama Carabao Cup quarter finalkiisa, waxay wajihi doonaan Everton, nasiino uma jirto. Kadib waxaa u xigi doona, daawadayaasha qiimaha, Boxing Day ama dabcan 3 maalmood kadib, 26-ka December, waxay la ciyaari doonaan kooxda Leicester City, kulan kaleeto xiiso badan oo Premier League ka tirsan oo weliba safar ay yihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, kooxda Leeds United waxay heli doonaan hal toddobaad nasiino ah. Toddobaadka dambe ama Axadda dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda Burnley oo garoonka Elland Road soo booqan doonto, si Leeds United dhibaatada ay kaga baxaan. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkii xala BBC waxay qabatay abaalmarinta sanadlaha ah ee BBC Sports of the Year la baxsho. Biladaha kala duwan waxaa ciwaanada qaateen tababaraha Liverpool Klopp iyo kabtankiisa Jordan Henderson. Klopp waxaa la siiyey macalinka sanadka, Henderson waxaa la siiyey Sports Personality of the Year ama shakhsi ugu saameynta badan shakhsiyaad kala duwan ee sports ka soo muuqdaan ee gudaha UK ku sugan. BBC da labadan shakhsi abaalmarin Liverpool ka tirsan waxaan lagu bogaadiyey kaalinta ka qaateen inay soo ilayeen 30 sano abaarta Liverpool ee ku jirtay. Tababar Klopp markii biladan la siiyey wuxuu u mahad celiyay BBC da iyo sidoo kaleeta aqoonsiga guud oo caalami uu helay, laakiin macalinkan wuxuu yidhahday biladan waxay sii macaan taho dheh maadaama lagu siiyey magaalada Manchester xaflad lagu qabtay. Marka Klopp wuxuu leeyahay biladan la siiyey waa heer sare, laakiin waa wuxuu leeyahay aad iyo aad u macaan tahay oo weliba special waa leeyahay, sababto anigoo magaalada Manchester jooga ayaa biladan caalamiga ku guuleysto, aqoonsiga reer UK dhan aqoonsadeen oo BBC aqoonsatay. Marka wuxuu ula jeeda hadalkaasi waa la iska fahmi karaa. Liverpool waxay xifaaltamaa Manchester United taariikh ahaan, historical marka la dhaho. Sidoo kale tan sanadihii ugu dambeeyna Klopp waxay xifaaltamaya Man City. Marka laba Manchester gurigooda lagu siiyey biladan ayaa qiimo weyn ah leeyahay oo aad iyo aad u macaan tahay. Horyaalkiina waa qaaday sanadka hore. Marka Henderson Klopp ayaa dabcan biladihii BBC da baxsheen kuwa ugu caansanaa dhanka kubadda cagta ugu muhiimsanaa ku guuleysteen. Aan sii wadna ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ayaa caawa kulan ka tirsan Premier League ciyaari doonta, waxayna soo dhaweyn doonaan kooxda West Ham United. Team Newska akhbaaraad kulankaas markii aan fiirnay dhibaatada kooxda Chelsea haysto waxay tahay ciyaaryahankooda Reece James ayaa la sheegay dhibaato dhanka jilibka inuu qabo. Ninkan wuxuu u baahan yahay markay u yartahay in qaliin lagu sameeyo, laakiin macalin Frank Lampard wuxuu leeyahay qaliinkaas waa ka baaqan karnaa oo laba ciyaar la siin doonaa. Waxay ka dhigan tahay mar kulanka caawa West Ham United wajahayaan Chelsea iyo kulanka 26-ka December Boxing Day la ciyaaraan Arsenal, labadaas kulan James adeegiisa lama heli doono. Kadib wuxuu leeyahay Lampard waxaan fiirin doonaa xaaladiisa sidii wiilkan uu soo kabanay, laakiin Lampard wuxuu kasoo horjeestay ninkan midida in la saaro oo jilibka laga qalo, kadibna muddo dheer uu garoomada ka maqnaa. Marka waxaa la rabaa wiilkan in lagu moodmoodo xoogaa, toddobaadyo la ciyaarsiiyo, toddobaad lana siiyo, hadba si loo basaray qaabkii lagu wadi karo. Marka dambe ka daba imaadana James qalin ayaa lagu sameyn doonaa sida muuqato. Dhinaca kale kooxda Burnley caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wolves. Kulankan wuxuu soo goli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, laakiin all eyes on Chelsea, indhaho idil Chelsea ku jiraan oo caawa laga raba inay guuleystaan. Chelsea waxay rabaan dabcan inay soo idlayaan guuldarooyin ku dhacay labada toddobaad, labadii kulan ee ugu dambeysay. Labada ciyaar ugu dambeysay safar aadeen waxaa soo garaaceen dabcan Everton iyo Wolves. Lampard kooxdiisa waxay doonayaan back to winning ways, wadadii guulaha inay kusoo laabtaan. Sidaasaan u rajaynayna. Predictionka ciyaartan wuxuu yahay in Chelsea lagu saadaaliyey 2 gool 0 inay ku badin karaan. Chelsea haatan waxay ku jiraan kaalin sideed kala sareynta EPL, 22 dhibcood ay leeyihiin. Tonight haddii ay guuleystaan 25 dhibcood ay yeelan doonaan. Waxay imaan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta shanaad ee kala sareynta EPL, taasi oo muujinaysa sida horyaalkan xilli ciyaareedkan laisugu dhegan yahay. Lampard iyo kooxiis nasiib wacan u rajaynayna. West Ham United ayagaba kama foga, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan kaalin 10aad kala sareynta EPL, 21 dhibcood ay leeyihiin. Sababta waxaa ka sare martay kooxda Aston Villa oo xalay kulan derby match ahaa West Brom 3 gool 0 kaga badisay oo kaalin sagaalaad imaada. Marka West Ham United ayaga haddii ay guuleystaan 24 dhibcood ay yeelan doonaan, Southampton way ku dhibco noqon doonaan oo kaalinta lixaad ee EPL tegi doonaan. Aan filina marka sheekooyin kale xanta ciwaanaha jaraa'idada soo qaadana waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan macalinka kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Waxaa la sheegay haatan Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda iska hor imaadeen sida Willian iyo Luiz iyo ragga way arga waxay dhibsadeen Arteta sida wax u wado. Ciyaartooydana qaarkood waxay dalbadeen, la sheegay si hoose oo ay maamulka u weydiisteen in Arteta kooxda laga diro, laakiin maamulka taasi way diideen. Waxay dhaheen Arteta kooxda sii hogaamin doona. Marka macalinkan waxay ka dhigan tahay natiijo fiicanna ma gaarooyo, taageerayaasha kalsooni kama haysto. Haddana waxaa leeyahay marka ciyaartooyda qaarkoodna ku kaceen, taasi oo leeyahay dabcan waxay soo deji kartaa Arteta kooxda inuu isaga taga xilli hore, sida Football London ay daabacayso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Man United waxay kusoo birtay loolanka loogu jira Bissouma, ciyaaraan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton, 24 jirkan maaliga ah, kadib markii xilciyaareed qurux badan oo kooxda Brighton ku qaadanayo. Liverpool, Arsenal, Real Madrid isku haysteen Bissouma, haddana United ay kusoo birtay, sida Express ay daabacayso. Wayna adag tahay bisha Janaayo inay sii ceshtaan kooxda Brighton ciyaaryahankan horumarka ballaaran sameynaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, Olivier Giroud oo Chelsea weerar kaga ciyaarsan 4 jirkan waxaa soo dalbatay kooxda Olympique Marseille. Waxaa macquula bisha Janaayo inuu Chelsea isaga tago, sida Latin Sport ay daabacayso. Dhinaca kale, ninkii Maxamed Salah wuxuu sheegay inuusan ku faraxsaneyn kooxda Liverpool sida wax u socdaan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dabcan aniga iyo Klopp xushmad nagama dhexeyso. Hadalkan Salah toos ma uusan u sheegin, laakiin wuxuu marsiiyey oo warbaahinta u sheegay hogaamiyihii hore xulka Masar Maxamed Abutrika ayaa wuxuu sheegay inay Salah wada sheekaysteen. Maxamed Aboutrika wuxuu la hadlaya beIN Sport, shabakada caanka ah. Abutrika wuxuu leeyahay marka Salah si kal iyo laaba ila hadlay, wuxuuna muujiyey inuusan ku qanacsanayn kooxda Liverpool, sidoo kalena tixgelin Klopp uusan ku haysanin. Marka wuxuu leeyahay Abutrika waxaa la joogay xilligii Salah Liverpool uu ka tegi lahay. Aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa xagaaga nagu soo fool leh in Kylian Mbappe 20 jir ay ka dulqaadi karaan Liverpool, sida shabakada 90 Minute ee daabacayso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, ka hogaamiyihii hore ama kabtankii hore kooxda Manchester United Roy Keane wuxuu aaminsan yahay Man United inay loolanka Premier League Liverpool ka dulqaadi karto, horyaalkana ku guuleysan karto haddii bandhigan ay joogtayaan, bisha Janaayana kooxdan laba saxiix lagu soo kordhiyo, gaar ahaan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Waa dabcan sida haatan ay soo daabacday shabakada caanka Sky Sports. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan firino kooxda Manchester City waxay diyaar u tahay ciyaaryahankada lagu magacaabo Alexander Zinchenko oo 24 jir ee bisha Janaayo inay iska iibiyaan, sida haatan Express ay daabacayso. Maalin walbana ciwaankan wuu nagu soo laabtaa, laakiin waxaa qasaba wixii ay shabakadaha daabacaan inaan soo gudbino. Marka Zinchenko City waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan ciyaaryahankan Ukraine-ka ah, si dabcan gebi ahaanba loo iibiyo. Daawadayaasha qiimaha, markaan tagna gudaha Talyaaniga, aan firina ciwaanada kala duwan jaraa'idada ay daabacayaan. Inkastoo barnaamijyada xalabax aan kaga sheekeen mucdarihii Milan ee dhigan iskoorka ay sameeyeen guusha Inter Milan, haddana si guud maanta maxaa la daabacayaan eegi doonaa: La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport iyo Tuttosport. Markii aan ku bilaabay jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihin Milantan waxay muujinaysaa falaashka waxay bixiseen isku wadaata ku qaadan ama sawirkii muunadii waxay baxshay Milan isku wadaata ay ku qaadi lahayn. Cid filaysa ma lahayn Sassuolo inta Milan tagtay kusoo badin kartaa daruufaha haysta awgeed, laakiin waxay leeyihiin tacticada ciyaar macalin Stefano Pioli inuu weerar ka dhigtay Rafael Leao uu ku najaxay, maadaama 6 ilbiriqsi gool ku dhashay. Goolkaasna wuxuu noqotay taariikhankii ugu dhaqsaha badnaa Italian sare laga dhasho. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda Di Viola hogaankooda ilaashteen, problem gaara ma qabaan oo hal dhibic waxay hogaan kaga hayaan kooxda Inter Milan oo ayagana jawaab celiyeen kadib markii 2-1 ay kaga badan Spezia. Hakimi, Lukaku waa shabaqa gaareen. Conte wuxuu leeyahay waan sugi doonaa oo ma quusan doono meesha loolankana la gaaran aragnu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, kooxda Atalanta way soo laabatay. Macalinkooda Gasperini wuxuu ku farxay guushii weyne xala Roma ee ka heleen. Waxay 4 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Roma. Joseph Ilicic ayaa kaalintiisa qaatay. Atalantan waxay leeyihiin dabcan waxaa la joogaa the end of an era of Papu Gomez, waa soo dhamaaday dhehen zamankii lagu tiirsanaan jiray Papu Gomez, maadaama kabtankan kooxda isku dhaceen macalin Gasperini, kooxda inuu ciyaarana uu diiday. Waa laga tashta ninkan. Atalantan xala fariin culus diran ku aadan inaysan ku tiirsaneen Gomez oo kooxdan hore u socon doonto. Haatana loolanka dabcan Champions League top 4 kana kooxdan qayb ay ka yihiin. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Lazio ayagana waxay raquuseen naadigii Napoli ahay. Ciro Immobile waxaa iskaashteen goolhaya Reina, waxay dhagaa ka garaaceen Gennaro Gattuso, 2 gool eber lagu garaacay. Immobile wuxuu ciyaaray si qurux badan. Macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Lazio u baahna hadda helo ka dhawaajiy, maadaama kooxdan haatan 21 dhibcood imaadeen, sidoo kale tana hogaanka Serie A aysan u dhoweyn, laakiin top 4 ka loolankiisa qayb ay ka noqon karaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihin Speedy Milan, Milantii xawaaraha badneed waxay gaareen guul xawaare ku dheehan, si dhaqsiya kooxda Sassuolo ku kala direen, guul weynna way gaareen. Saa darteed waxay leeyihiin marka Milan waxay gaareen guul qaali ah, waxayna isku diyaarin doonaan kulamada xigay adag, laakiin waxay leeyihiin haatan kooxdan pressure badana ka degay maadaama hogaankooda ilaashteen, toddobaadkan ay fiirin doonaan wax xiga ee dhici doono. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte ka dhawaajiyey inuu tixgelinayo hogaanka Milan ee hayso, laakiin kooxdiisa qasab ay ku tahay toddobaadkaas inay guuleystaan. Conte wuxuu leeyahay marka annaga waxaa nagala rabaa keliya inaan every week guuleysano, kadib wuxuu leeyahay horyaalka gacantaan ku dhigi karnaa. Marka waa lis hayaa, Stefano Pioli hogaankiisu ilaashana, Conte maalin walba guuleysanaya. Saasay tahay hadda inta lix kulan isku xigtay badiyaan, saasay tahana hogaanka weli Milan ku dhigan, inkastoo farqigii hal dhibic keliya uu yahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport kooxda Lazio oo dabcan dhagaa ka garaacda Napoli.
Oo waxay leeyihiin Biancocelesti hadday sidaan u ciyaaraan toddobaad kasta, waa qasab inay sameyn doonaan bandhig cajaa'ib badan, markii laga cabir qaatay Luis Alberto soo rogaal celiye oo assist qurux badan sameeyey iyo sida guud kooxda Lazio qaabkay u ciyaartay. Tuttosport aan filino coverka waxay siiyeen dabcan Lukaku, CR7 iyo Rafael Leao. Waa saddexda kooxood horyaalka isku xigaan, oo waxay leeyihiin "The battle of the records". Toddobaadkan waxaa jiray leeyihiin iskoorada dagaalka la isku haystaa. Maxay yihiin iskoorada? Marka Leo wuxuu qaatay, waxaan ognahay Rafael Leao goolka ugu dhaqsiya badnaa taariikhan Italian Serie laga dhasho. CR7, daawadayaasha qaran badan, wuxuu qaatay, waxaan ognahay nabcan 33. Waxaa la helay 1961 ilaa hadda ciyaaryahan hal sano gudaheeda ku dhashay Italian Serie A 33 gool, oo wuxuu barbaray rikoorkii u yaalay Omar Sivori oo Juventus u ciyaari jiray. Oo Lukaku muxuu sameeyey? Lukaku waxaan caadiyan u sameynaa, sababtoo ninkan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 46 kulan oo sanadkan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan, wuxuu ku dhaliyay 35 gool. Waa historic achievement, waa taariikh ahaan Inter Milan laguma arkin le striker sidaan oo kale sameeyo. Saa darteed marka saddexdan weeraryahanbo iskoorro kala duwan toddobaadkan sameeyeen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Ciro Immobile oo Lazio moralkeeda sare u qaaday, Napoli oo fariin dirtay kadib markii Roma afar gool ku dhufteen. Sidoo kale Napoli waxay dhaheen "Ciao Alejandro Papu Gomez", nabadgelyo Gomez dhaheen, waa kaa tashanay, maadaama Gomez macalinka isku dhaceen baryahan Napoli. Waxay baryahan Atalanta waxay la badin waayeen macalinkii, waxay sameeyeen kabtankii, laakiin xalad sida u ciyaareen waxay ka dhigan tahay in Atalanta ay ka maaranto Gomez. Gomezna waa la iibin doonaa. Bal markaana tagna, daawadayaasha lamada, gudaha Spain aan firin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Haddii aan firin ciwaanada, waxaa qaadanaysa Real Madrid oo safarkii Eibar ay ku aadeen guul weyn soo gaareen. Karim Benzema wuxuu la soo baxay bandhig kale oo heer sare ah. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu muujiyey in hadda uu helayo jecel fara badan. Waxay leeyihiin shabakada caanka ee Marca, sanado badan jecel ku raadinaya Benzema, labada sano ugu dambeysuu helaya. Xilli ciyaareedka horena waxaa la ogaa kaalintu ka qaatay Madrid horyaalka inay qaadaan, seasonkan asiga garbaha ku wado. Waxay leeyihiin marka Marca, "The champions are back", kooxda horyaalka difaacanaysa way soo laabteen. Hadda Real Madrid Atletico Madrid waa isku dhibco oo min 29 dhibcood ay leeyihiin, sideed dhibcoodna waxay ka sareeyaan kooxda Barcelona. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Luka Modric iyo Lucas Vazquez shabaqay gaareen, inkastoo ay leeyihiin dabcan Simeone kooxdiisa lama dhayilsan karo, maadaama Atletico Madrid weli adag tahay. Dhinaca kale Diego Simeone Atletico Madrid contract cusub ay ka wada hadleen. Macalinkan waxaa la doonaya qandaraaska isku eg June 2022 in loo dheereysiiyo oo sanado badan uu sii joogo kooxda Atletico Madrid. AS aan firino shabakada caanka AS, waxay leeyihiin "Benzema falls in love". Benzema waa la jeclaaday leeyihiin, qof kastaa jeclaanaya bandhiga uu sameynaya ninkan Faransiiska. Waxay leeyihiin goolna wuu dhaliyay, sidoo kale tan laba caawinaad wuu sameeyey, si qurux badanna wuu ciyaaray. Dhinaca kalena waxay leeyihiin kooxda Eibar way dagaalameen oo ciyaartii kusoo laaban lahaayeen haddii aan la diidi lahayn rigooradii muran ku dhehneed, maadaama Sergio Ramos gacanta ku taabto kubad. Marka toddobaad kale waxaa leeyahay marka IFAR oo dhanka Real Madrid martay, inkastoo Madrid ay saddex yaal ku badiyeen. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayaga wax ka gala male, Madrid ha badiso ama iska boodboodo, tartiibtooda waxay soo qaadanayaan Messi iyo Barcelona ka hadlaan inta badan jaraa'idkan. Waxay markaan leeyihiin "Oh the king", alla boqorkii ayay leeyihiin, jidka ku socda. Jidka ku socda maxay tahay? Iskoorkii Pele gadaal ma la rabaa? The king waa Messi, sababtoo haatan waxay leeyihiin 643 gool ayay waxay u dhasheen Santos iyo Barcelona, toddobaadkan isku mid noqdeen. Laakiin Leo wuxuu ku jiraa hadda diyaargarow cusub oo toddobaadkan Arbaca ama Talaada Messi uu ciyaara, markaasna wuxuu diyaar u yahay inuu another record sameeyo. Haddii uu gool shabaq ku hubsadane, asaa noqon doona leeyahay king of football, boqor kubadda cagta, oo wuxuu gadaal iska marshay Pele oo hal naadi Santos u dhashay 643 gool. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen in dabcan ninka lagu magacaabo Messi uu gadaal iska marshay legendiye waaweyn oo ay ka mid yihiin Telmo Zarra oo weligiis haysan jiray La Liga Spain gool dhalintiisa. Wuxuu kaloo gadaal marshay Cesar oo ahaa ninka taariikh ahaan Barcelona ugu saameynta badnaan jiray dhanka goolasha. Wuxuu kaloo gadaal marshay Gerd Muller oo ahaa taariikh ahaan ninka Yurub ugu goolasha badnaay, oo weliba xitaa hal sano calendar year dhashay 91 gool. Hal sano calendar year ku dhashay Messi wuxuu ahaa 92 gool, oo rikoorkii Muller jabshay oo si waali u jabshay. Sidoo kale waxay leeyihiin xitaa wuxuu jabiyey rikoorkii Gabriel Omar Batistuta oo ahaa taariikh ahaan ninkii Argentina ugu goolasha badnaa. Marka Mundo Deportivo coverka Messi siiyeen, geesana waxay kaga hareersiiyeen legendiyada ugu waaweyn kubadda cagta soo mareen oo iskoor walba uu ka jabiyey. Haddana waxay leeyihiin kii banooniga ugu weynaa taariikhda boqorkii ahay ayuu iskoorkiisa jebina, waa Pele. Marka waxay leeyihiin isku soo wada duub, kan waana dhahnaa the king, asaga boqor ay leeyihiin, inta kalena waxay noqon doonaan prince ay noqon doonaan, amiiradii noqon doonaan. Marka Mundo Deportivo maanta waan ugu fogaadeen warkan. Hadduu Ronaldo arko waa aad u xanaaqa, sababtoo CR7 in la dhaho Messi kaliya boqorka, inta kalena waxay noqonayaan prince, amiiradii noqonayaan, wax la qaadan kara maha. Laakiin Mundo Deportivo waxay wax ku saleeyaan what has happened in history, taariikh ahaan maxaa dhacay. Taariikh ahaan wixii dhaco dhan Messi gadaal marshay, oo waxa ugu dambeeya Pele uu barbareeyay, Pele uu soo hambaliyay bilowga toddobaadkan. Kulley haddii Talaada ama Arbaca Messi shabaq uu gaarana, Pele hambali kale laga sugi doonaa, maadaama rikoorkaas lagala wareegayo hal ciyaaryahan oo hal naadi u ciyaaray goolasha ugu badan u dhashay taariikh ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya aynu kula wadaagnay intaasaan kusoo idlinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.